Oo wanaagsan saaxiibayaal, halkan warbaahinta xulka wararka kusoo dhawaada warka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya: Kenya waa sida dameerkii geesaha doontay ee isaga oo dhega la-aan ah soo noqday. Waa faallo cajiib ah oo aad warkani ku daawan doontaan haddii Alla uu idmo. Somaliland oo bilowday qorshe ay uga takhalusayso madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba qorshahaasi muxuu yahay? Warkan ayaad ku daawan doontaan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo loo jeediyey eedeyn ah inuu sameynayo jabhad cusub. Haddaba eedeymahaasi maxaa ka jira? Waan idiin soo gudbin doonaa. Xildhibaan ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu ka badbaaday isku daydil oo loo maleegay. Haddaba xildhibaankaasi waa kuma? Warkan ayaan idinkugu hayaa. Xisbiga UPD oo qodobo xasaasi ah kasoo saaray xiisada ka dhexeysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Galmudug, xilli uu jiro qorshe cusub oo maamulkaasi madaxweyne loogu yegleelayo. Warkan ayaan idinkugu haynaa. Dibaddana waxaa idinkaga haynaa tartanka loogu jiro ra-iisul wasaaraha Ingiriiska oo bilowday. Qodobadaasi aad daawan doontaan. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 25-ka bisha shanaad May 2019-ka. U diyaar garooba qodobadii aad maqasheen oo intii hore ka door xulan. Somaliland oo bilowday qorshe ay rabto inay kaga takhalusto madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Wafdigii Somaliland ee maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland. Wafdigani soo laabtay ayaa waxay ka koobnaayeen labada xisbi ee Kulmiye iyo Cid oo ay kala hogaaminayeen Wasiir Maxamed Kaahin iyo Injineer Faysal Cali Waraabe, kuwaasi oo intay ku sugnaayeen Nairobi kulan la yeeshay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xubno kale. Afhayeenka wafdigan, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa waxa uu ka warbixiyey safarkoodii, isagoo shaaciyey qorshaha ay xukuumadda Muuse Biixi rabto inay ku wiiqdo awoodda madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay kaga takhalusi rabto. Faysal Cali Waraabe ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in xukuumadda Farmaajo ay Somaliland u samaystay jabhad ay ku waxyeeleynayso xasiloonida. Maalmo ka hor ayay ahayd markii magaalada Nairobi ee dalka Kenya ay kulamo ku wada yeesheen hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo xubno ka socday maamulka Somaliland, waxayna ka wada hadleen arrimo xasaasi ah. Walow Faysal Cali Waraabe uu sheegay inay dhammaan axsaabta Soomaaliya ka jirta ay ku martiqaadi doonaan magaalada Hargeysa, siminaarana ay siin doonaan. Waxaana eedeyn loogu jeeday kulamadaasi madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, kaasoo lagu eedeyn hagaabiyeen wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland. Waxa ayna sheegeen madaxdii halkaasi ka qayb gashay ee ka socday Soomaaliya iyo Somaliland in madaxweyne Farmaajo uu gebi ahaanba ka gaabiyay wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland. Waxayna maanta dib ugu laabteen magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland wafdigii ka socday Somaliland, waxayna ka warbixiyeen kulamadii halkaasi ka dhacay iyo waxyaabihii kasoo qabsoomay. Xildhibaan ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu ka badbaaday isku daydil. Haddaba xildhibaankaasi waa kuma? Wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo ee caasimada kumeelgaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi lagu fashilay qarax miino ahaa. Ciidamada ilaalada oo ah xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo kamid ah murashaxiinta u tartamaya qabashada xilka madaxweynaha maamulka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa la sheegay inay fashiliyeen qaraxaasi oo lagu aasay meel ku dhow guri uu Kismaayo ka deganaa murashax madaxweyne Cabdirashiid Xidig oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya. Dad goobjoogayaal oo ku sugan Kismaayo ayaa waxay warbaahinta u sheegeen in ciidamada ilaalada u ah xildhibaan Xidig ay arkeen qaraxa lagu aasay meel dhowr tallaabo jirta guriga murashaxa madaxweynaha, kadibna ciidamadu ay fashiliyeen. Ilaa iyo hadda ma jirto warar kasoo baxaya Cabdirashiid Xidig oo ku aadan qaraxani maanta lagu aasay gurigiisa hortiisa. Xildhibaan Cabdirashiid Xidig ayaa waxa uu kamid yahay murashaxiinta u loolamaya xilka madaxweynaha maamulka dowlad goboleedka Jubbaland. Sidoo kale waa mid ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya, waxaana loola xoogan uu kula jiraa madaxweynaha haatan maamulaya deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe. Waxaana la saadaalinayaa ama haatanba la hadlayaaba in Cabdirashiid Xidig uu yahay murashaxa uga cadcad ee laga baqo inuu kusoo baxo xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana cadaadis xoogan kala kulmaya haatan madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo loolan xoogan uu dhex mari doono. Xisbiga UDP ayaa waxay qodobo xasaasi ah kasoo saareen xiisada udhexeysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedka Galmudug. Xisbiga Midowga Nabadda Horumarka UDP oo hogaamiyo madaxweyne hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay qodobo xasaasi ah kasoo saareen faragelinta uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ku hayso arrimaha dowlad goboleedka Galmudug. Qoraalkani kasoo baxay xisbiga ayaa waxaa lagu sheegay inay si dhow ula socdaan xaaladda siyaasadeed ka taagan dowlad goboleedka Galmudug, doorashada dowlad goboleedka Jubbaland, xiriirka iskaashiga ee xoojinta nabadda ee dhowaan dhex maray Puntland iyo Galmudug, iyo khilaafa guud ee u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleed dalka ka jira. Kadib markii xisbiga UDP.
Garowsaday in waajibaad qaran ay tahay in mudnaan gaar ahay la siiyo lana xaliyo dhammaan arrimaha ku gadaaman khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleeda, ha ahaatee khilaafa guud iyo mid gooni gooni ah. Ayuu xisbigu waxa uu soo saaray war-saxaafadeed oo mowqifka xisbiga si loo gaaro xasilooni siyaasadeed oo suurto gelinaysa in dalku guud ahaanba horey u socdo, ayaa lagu yiri warkani kasoo baxay xisbiga UDP oo ah xisbi u hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalkani kasoo yeeray xisbiga UPD ayaa waxaa ku soo aadayaa xilli ay jirto midnimo xoogan u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleed dalka ka jira, walow ay jirto faragelin baan ee dowladda federaalk Soomaaliya la sheegay inay ku hayso maamulka dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa lagu eedeeyey inuu wado aas-aaska jabhad hubeysan ee cusub. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa waxaa lagu eedeeyey inuu sameeyey jabhad hubeysan. Maxamed Aadan Kahin oo ah wasiirka arrimaha gudaha maamulka Somaliland ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu sameeyey jabhad hubeysan xilli uu saxaafadda kula hadlayay magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka Somaliland. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in jabhadda uu sameeyey madaxweyne Farmaajo loogu talagalay in lagula dagaalamo maamulka Somaliland. Waxa uuna sheegay in beesha caalamku ay u gudbiyeen dacwadda ka dhan ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waxa uu sheegay in jabhadaha hubeysan qaar ka mid ah ragga hogaamiya ay Somaliland ku taqaano si wanaagsan oo lagu doonayo in lagu burburiyo Somaliland. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu dhibaato ku hayo deegaanada dowlad goboleedka Somaliland. Guud ahaan nawrkii aad ka daawanaysiin warbaahinta xulka wararka waa naga inta. Fadlan subscribe haddii aad ku cusubtahay warbaahinta xulka wararka.